Banaanbaxan oo ay dhigayeen gaadiidleyda magaalada Cadaado iyo deegaanada kale ee ku dhow ayay uga cabanayeen taargada wasaaradda gaadiidka ee maamulka Galmudug oo dhowaan ay ku amartay gaadiidleyda deegaanada Galmudug ka howlgasha inay ku xidhaan baabuurtooda. Darwallada ayaa dhigay banaanbaxan islamarkaana sheegay inaysan ahayn waxay awoodaan amarkan ay soo saartay wasaaradda, islamarkaana aysan suurtogeli karin qaadashadeeda, maadaama ay sheegeen inay dakhli badan oo aysan haysan ay ku amartay inay bixiyaan. Gaadiidleyda oo isugu soo baxay bartamaha magaalada ayaa sheegay inaysan ahayn amarka wasaaradda mid loo hoggaansami karo, islamarkaana baabuurtan ay yihiin kuwa leh taargooyin aqoonsiya oo dekedihii hore uga soo degeen looga canshuuray, taargana ay ku xiran tahay. Qaar ka mid ah gaadiidleydii banaanbaxa dhigaya ayaa madaxda maamulka Galmudug ugu sarreysay wasaaradda ugu baaqay in qorshahani aysan ahayn mid suurtogeli kara, islamarkaana hab ka duwan ay wasaaradda la timaado.
Annagu dowladda kama soo horjeedno, dagaalna kulama jirno. Cabashadaas aan maanta meesha u nimid xaqeedaan ka hadlaynaa. Markaa warkaas sii caddeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin." Rasuulka ale calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii buu ahaa. Walaalayaalow, lacagtaasi waxa weeye annagu xalaal ma ahan in nala ku qasbo, in nala ka qaado waxa weeye.
Maanta waxaannu joognaa magaalada Cadaadood dhexdooda baan joognaa. Waxaan nahay dadkii gaadiidka watay, gaadiidkaasoo laba maaddo isugu jira. Waa dad bi'aley ah iyo dad baadiyahaas guryahooda iyo xaafadahooda ku aada ee aan wax shaqaaba ku qabsan. Giddigeen cabashaan ka simannahay. Dawladda ma ka cabanayno, madaxweynaha ma ka cabanayno, kuwa hoosoo maamulka jooga ma ka cabanayno. Waxaan sheegaynaa wax runa. Horta gaadiidkaasi wuxuu ka soo degay awalan, qaarna Muqdishuu ka soo degay, qaarna wuxuu ka soo degay Boosaaso. Laba dekedood oo Soomaaliya weeye. Labada dekedood oo Soomaaliyana taargadoodii waa wataa. Annaguna waxaan la nimid meeshaan baan la nimid. Waxay u badan yihiin baabuurtaasi dad reer baadiye ah oo awrtoodii inta kala baxeen inay cidaha ugu dhaansadaan, cidahana ku rartaan, nafna xoogaa ka raadiyaan oo wixii meesha u socda ay xoogaa ka sii yaro qaataan. Waxaana la saaray lacagaanan awoodin oo aynaan bixi karin. Dawladda waxaan ka codsanaynaa oo maamulka ka codsanayna oo madaxweynaha Galmudug oo yimid ka codsanayna oo cid walboo timid ka codsana, lacagtaas ma awoodno mana bixi karayno.
Baabuurta aan wadanaa taarga Soomaaliya wadataa, ajaanib soo gashay ma ahin. Deegaanka aan ku dhalanay oo aan muwaadiniintii u dhalatay aan nahay, 40 kilomitir meel jirta mid ka aadi karaa ma jiro. Runtooda markii la rabana waxaanu awrta reer miyi yaan u badanna. Waxaanu siisannay awrihii. Dawlad way canshuurtaa shacabkeeda, gaadiidka waa la canshuuraa, taargaa la siiyaa, caymis buu lahaan jiray. Midkii shil gala rida unbuu ula laabtaa mooye, annaga cid caymis nagu beeshaa ma jirto.
Xaaraam qofna kama qabno, nala kuma lahan. Waxa weeye annagu waxa weeye deegaankan wax kolley ku noolnahay, shaqadana waa laga warqabaa. Dad waxaan annagu deegaanka deggan, guryaheenna ma dhaafno, baabuurteenna waa aryahan ku aadnaa, dana nagama soo gasho, xaafadahayna ku aadna aan ahayn.
Karno diidi mayna, waanaan bixi karin, lacagi nagama soo gasho. War bismillaahi raxmaan raxiim, war ma waadnaan muslin ahayn oo aadnaan ashahaadan? War ma waadnaan annagu waxaan nahaa dad abaara soo maray oo abaartii xariiri ahayd soo maray oo haddana ayixii uga dambeeyey oo baaba'san oo ayagu gargaar u baahan. Ma waadnaan dad muslina ahayn oo allihiin uusan alla ahayn? Oo ma waadnaan dawlad ahayn? Markaan idin sugayna inaad qabataan oo aan idin sugayno oo gargaar idinka sugayno, miyaad labalabada rati baabuurtii xumada aan siisannay miyaad intaad noogu timaadeen aad tidhaahdeen kiiba 200 ka keena? Asagadani 200 horta ma gooya. Aan 200 ka keennay, waxa aan wadanaa 200 ma gooya.
In caburinta nagala daayo, ma qaadi karno. Haddii ayaguna taakulaneen baabuurta noo sameeyeen, meel aan ka shaqaysano noo sameeyeen, si annagu haddaan nacfi naga soo galo nacfi wax uga siino. Laakiin annagoo nacfi naga soo gelinin wax nacfiyan ka bixina ma hayno. Waxaa soo hartay haddii la yidhaaho nacfi ama ka hel ama ka helina lacagta waa lagaa rabaa, ma bixinayno. Qofkana markii naftiisa loogu yimaado oo meel uu dhaqaaqa u waayo.
Oo wax uu bixi kara aan uusan bixi karin korka laga saaro, naftu waxay ku qasbaydaa inuu diriro.
Waxaan leenahay taargada iyo maamulka dowladda wax kastoo shacabka u lukaynaya horta waan soo dhawaynaynaa, laakiin waxa annaga markaan haysta waxaan awoodna ma ahan. Sida hadda rag hore u sheegana, annaga dhimasho nooma dhaanto, waa waxaanan awoodin.
Ma awoodno, ma bixin karayno, cidna caayi mayno, cidna cadaabi mayno, cidna dullay mayno, cid aan yacni ma garanaysa annagu aan maaragtay ka dhibaato sheeganaynaa ma jidho. Waxaan doonaynaa lacagtaas ma qaban karna inaan nala saarin.
Muran badan oo ka dhashay qaadashada taargada cusub ee maamulka Galmudug ee gaadiidka lagu xirayo ayaa horay banaanbaxyo waxay uga dhigeen gaadiidleydan magaalooyin badan oo Galmudug ka mid ah. Mahad Nuuri Axmed, Dalsan TV, magaalada Cadaado.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.